Waxaynu soo gaadhnay bishii Ramadaan kala barhkeeda. Shalay bay noo dhalatay, maantana 2 usbuuc baa ina martay, ma aynaan dareemin. Sidaa uu wakhtigu inoo maray ayaa waxaan ugu sii dhowaanaynaa geerida. Adigoon dareemin cimrigaaga markaad dib u fiiriso, muddadaad noolaydna aad dib u fiiriso, wakhti badan maaha. Inta kuu laabanna way ka sii yar tahay. Innagoon dareemin baa wakhtigu korkeenna ku dhammaanayaa. Kadibna tii Ilaahay inoo imaanaysaa, kadibna wixii laynoo sheegay baynu la kulmi doonnaa. Wakhtigu saasuu u socdaa. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam sii tilmaamay oo rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa taquumu asaacatu xataa yataqaaraba azamaan. Qiyaamadu istaagi mayso, dhixi mayso ilaa zamanku isku dhowaado, wakhtigu isku soo dhowaado. Fatakuunu asanatu kaashahr, bishii waxay sanadkii wuxuu noqonayaa bil oo kale. Wayakuunu ashahru kaljumuca, bishiina waxay noqonaysaa sidii usbuuc oo kale. Wa takuunu aljumucatu kalyowm, asbuuciina wuxuu noqonayaa sidii maalin oo kale. Wayakuunu alyowmu kaasaaca, maalinkiina wuxuu noqonayaa hal saacad oo kale. Wa takuunu asaacatu kaxtiraaqi asacafa, buu nabi sal alla alay wasalam. Saacaddiina waxay la mid noqonaysaa geedka timirta caleentiisu intay ka gubanaysooo kale. Yacni caleen aad dab qabadsiisay inta ay ka gubanayso, saacadduna intaasoo kale la ekaan doontaa. Sidaasi wakhtigu markuu noqdo waa maray qiyaamadu soo dhowaatay buu nebigu leh sal lla alay waslam. Adduunkuna gabagaba yahay, waa tan maanta taagan waay. Marka wakhtigii baa soo dhowaaday, zamankii baa ina maraya, sannadaha ina maraya, bilaha ina maraya, inagoon dareemin. Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo. Rabbina tabaaraka wa tacaala maalmaheenna ugu dambeeya kuwa ugu fiican Allah ka dhigo. Khayrka u degdega oo wanaagga badsada oo khayrka u tartama, oo wixii aad horay u samayseen oo taaco ah labanlaaba, soonkii iyo qiyaamuleylkii iyo sadaqaadkii iyo dikrigii Ilaahay iyo salaadihii iyo qur-aan akhriskii iyo wanaaggii aad soo wadeen kordhiya, gaar ahaan tobankii dambe oo bisha khulaasadeedii abaa inugu soo aadan oo u baahan inaynu u diyaar garowno ka faa'iidaysigeedii leylatulqadri oo ku dhex jirta. Marka dadaalka ha la kordhiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Si gooniya waxaa tilmaan mudan bishani waxyaalaha mudnaanta loo laga yaabo inay inaga hoos baxdo waxaa ka mid ah oo aynaan ku baraarugin inaan ducada badsanno oon Allah barino tabaaraka wa tacaala, gacmaha u hoorsanno, isu bihinbihinno, isu liidno, baahideenna u gudbisanno, mid caam iyo mid khaasaba. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha loogu dhowaado waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a inaad barido. Waana waxyaalaha uu kaga duwan yahay khalqigiisa, kaga duwan yahay khalqiga. Kol kastood baryada ku badiso waa ku nacaa, oo baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa, laakiin Rabbi mar kastood baryadiisa badiso waa kugu sii jeclaanaya. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: cibaado alla la caabudo loogu dhowaado hadday jirto waa baryada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: ibarya, waan idinka aqbaliye. Baryadu bisha Ramadaan mudnaan khaasay sii leedahay. Inay sidaa tahayna waxaa tilmaamaya Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahaya axkaamta bisha Ramadaan, aayadihii lagaga hadlayey baa waxaa la dhex geliyey ducada.
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda. Aayaddaas aayadda ku xigtaay waxa weeye waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Aayadda ka dambaysana waxa weye uxilla lakum leylata asiyaami arafas. Labada aayadood ee aayaddu u dhaxayso waxay ka hadlayaan axkaamta bisha Ramadaan ayay ka hadlayaan. Aayadda la dhex geliyeyna waxay leedahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Nebi Maxamedow addoommadaydu hadday ii kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, midka i baryaya baryadiisa waan aqbali markuu i baryo. Waa ballanqaad Alla wey tabaaraka wa tacaala. Falyastajiibuu lii, ha i yeeleen, amarkayga ha qaateen, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, si ay u hagaagaanoo u toosaan, arrimahooduna loosugu toosiyo, Ilaahay u aqbalo. Sidaas daraaddeed baryadu bisha Ramadaan mudnaan khaasay leedahay. Waxaa nebigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxa sooman markuu sooman yahay baryadiisa lama soo celiyo, lama soo diidee, waa la aqbalaa. Intaad sooman tahay waa xilliyada baryada la aqbalo. Waxaa kaloo nebigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi markuu ruuxu afurayo baryada uu baryayo, ducada uu ducaysta lama soo celiyo, iyadana waa xilliyada la aqbalo. Khayraadkan iyo wanaaggan faraha badan iyo barakaadkan iyo naxariistan degaysaay ee Alla uu qaybinayo tabaaraka wa tacaala, si aad qayb wanaagsan uga hesho badi baryada Rabbiga tabaaraka wa tacaala, gacmaha u hoorso. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa xishood badan yahay, waana deeqsi. Wuxuu ka xishoodaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu gacmaha u taagto yidhahdo yaa Rab, yaa Rab. Allah tabaaraka wa tacaala labadii gacmoodoo madhan oo eber ah inuu ku soo celiyo Alla waa ka xishoodaa. Gacmaha u taaga Rabbigaa, bari tabaaraka wa tacaala. Xaalaha khaaska adaa garanaya. Haddaad jiran tahay adaa isyaqaana. Faqri iyo baahi adduunya hadday ku haysa adaa garan. Reerkiiyo ilmaha haddii lagaa galay adaa garan. Diinxuma hadday ku haysa adaa garan. Aakhiradaadii haddii lagaa galay adaa garan. Culaysyo kale hadday ku haystaan adaa garan. Adiya Rabbigaana laydiinma dhexeeyo, adiya Rabbigaa laydiinma dhexeeyo. Iridihiisuna waa kuu furan yihiin. Adigu hayshagranin, adigu hayshagranin, fursadda ka faa'iidayso. Marka ducada badiya, sida qur'aan akhriska aan u badinayno oo aynu sadaqada u badinayno oo dikriga Ilaahay aan u badinayno. Afdalu dikri cala alidlaaq waa ducada waay. Dikri Ilaahay tabaaraka wa tacaala la xuso, ducada iyo baahidiisa inuu addoonku Rabbigii u muujiyo oo addoonnimo muujisto ayaa Ilaahay ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Marka ducada iyo khayraadkii wadnina ha la kordhiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo 10-ka dambe iyo bisha dhammaadkeedaba acmaashan inaga aqbalo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.